Caawa waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaagii asxaabtaada sida ayagana ugu saliyaan, adigana aad ajar uga heshid.
Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada. Maanta waa maalintii nadaafadda. Fadhiga ayaa isla nadiifineynaa, isla sharxeynaa. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, dhiirigelin, rootiino, qurxinta dabiiciga iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa inta daneyneysid, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saaro, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhoone marnaba kama daalay, kama nacaajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah.
Asxaabteyda qaaliga, sidaa ujeediin, qaybta qadada ayaa ka bilaabaya. Bacdan waxaan ka fiiqay ujeediina maleynaya se u eg tahay. Yaa waxaan dhana ka aruurinaa kuwaan shumacyada ku shitaa. Kan maadaama loo tissue ahaa, asigaa qashinka ku aruurina. Teyda miiska waa soo nadiifiyey. Marka waxaa rabaa intaan miiska aan tirtirin, maradan qoyanaa rabaa inaan ku tirtiro. Marka waxaa rabaa geedkaneeti TV-ga ugu talagalay, marka inaad diyaarsadaa rabaa, maadaama miiska space uu leeyahay ama firaaqo uu yahay. Marka kana furaa marka ugu horeeya, kana qaadaa. Markaas dhexdiisa xoogaa busbusoo leeyahay, dhexdiisa marada qoyan ku tirtiraya. Dhexdiisa sidaas u egyahay. Waa tirtiraa, isku soo laabanay. Maasha Allah, asxaabteyda, waa soo nadiifiyey, marada qoyanaa ku tirtira, kadibna waa qalajiyey. Hadeertaan waxaa ku shubayaa dhagaxii. Ujeediin. Kadib waxaa dhigayaa shumacaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaasuu u egyahay. Inaba caadi maahan. Saasuu u egyahay dhexdiisa. Caleentaas yaraa geeska kasoo saaray, inkastoo dhagaxa uu igu yaraaday, hal xab lee soo gatay inuu deeqayo umaleynaya, laakiin mar kaleet ayaa kusoo darsanaya. Maasha Allah, qurux shumacaa shidanaysaan kule, jawiga khatar. Weli waxaa ka faa'iideysanayaa miiska intoo firaaqaha yahay oo aan sharxin. Sidaa ujeediin, meeshaan waxaa ii yaalo dhalo ama wafaas ama geedka ubaxyada la gashto. Meeshan waxaa ii yaalo waa ubax. Ubaxan fresh ayuu ahaay, laakiin waa qalajiyey, qurux waaye. Marka waa jeclahay ubaxaneeti, saas darteed waa qalajiyey, hadeertaan waa isticmaalaya. Marka hadda waxaa sameynayaa, inta ayaa dhalada dhexdeeda ayaan sharxayaa. Waxaan soo qaadayaa caleentii.
Weli maadaama herfis aan ku jirno, banaanka in laga arkaa rabaa dhanka qurxan. Waa ujeediin, saasaa ka dhigay. Kadib caleemadaneeti ayaa aan saarayaa, saana u saaraa. Kalarkaas way isku eg yihiin, kalarka duwan aan gelinaa, haddana midka gaduudan aan gelinaa. Gidigidiina u geliyo waaye sida banaanka dhanka qurxan looga arko. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediina umaleynayaa qurux sidaana kasoo dhigay. Gadaalna waa idiin tusinayaa, caleenta korkeedna saasaa kasoo dhigay. Maasha Allah. Hadda waxaa aan dhexgelinayaa marka ubixii waan soo qalajiyey, waa isku totoosinaa si fiican markaas suro. Runtii waxaan aada u fiican yahay marka uu fresh yahay, aada uu carfayaa. Marka xiligiis oo dhammaadane muddadii loogu talagalay haddaa rabtid waa qalajisan kartaa, muddo ku aalayaa, quruxlowna waay, mafahanteen? Hada ubaxiyaa dhex dhigoyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaada iska arag. Wow, korna haddaa idiin tusiyo saas waaye. Asxaabta, maadaama rooga oo xoogaa nadiif yahay oo wasaq badan uu lahayn, ani geedkan lagu isticmaalaa badanaa markuu nadiif yahay. Maasha Allah, ujeedina umaleyna qashinkii dhan wuu ka aruuriyey. Markii horena waa arkeysiin qashin badan malaha, laakiin warqado warqado iyo waxaasay ku ahay. Bilaahi maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda, saan ayaa kasoo dhigay ugu dambeyntii. Caleemihii waaweynaay ayaa dhulka dhigay saddex xabo, kadib kuwa yaryaraay ayaa kor ka saaray, shumaca ayaa soo saaray, faaski ubax ahaay iyo shumacaas yar ayaa soo dhigay. Maasha Allah, simple qurux.
Markii aan soo dhameeyey qeybta qadada, haddana qeybta fadhiga imaaday. Kursiga ayaa busta ka jafaya, kadibna barkimanka ayaan soo saarayaa. Horeyna barkimanka sida loo soo saaraya koley aan ugu disaan gareeyey waa aragteena umaleynaya asxaabta nagu xiran. Inta cusubne video markuu dhammaan rabo ayaan soo saaraya. Maasha Allah, markaa soo dhameeyey oo soo xaaqay, hadeertaan waxaa waaye waa tirtirayaa. Waxaa ku tirtiro waa ujeedin steamerkan. Steamerkan runtii dhulka aada u nadiifinaya, bakteeriyada ayuu ka dilayaa, biyo aada u kulul ayuu naqanaya markaa dhulku tirtiraysid. Aniga waxaa sameeyey carfisada dharka ayaan biyo yar ku shubay, sidaas aa ugu tirtirayaa. Guriga caraf caraf nadaafad ayaa kasoo carfeyso. Haddana markaa soo dhameeyey, waa kana geedkii aan TV-ga ugu talagalay ayaan soo saaray. Kadibna waxaan sameynayaa shumaca ayaan shidayaa.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, alxamdulilah. Waa soo dhameeyey dhulka markaa soo tirtiray, shumacyada ayaan soo daaray. Qurux, nadaafadda waa iimaanka barkeeda. Luwaanaan soo shiday caraf, maadaama shumacyada ay carfooyiin. Shumacaas waa cuud. Luwaanta iyo cuudka markay isqabsadaanne caraf oo maasha Allah ayaa kasoo baxeyso. Dhankan ayaa aadeynaa haddana qaybta TV-ga. Geedkii waa kana, maasha Allah, dhexdiisana sidaas u qurux badan yahay. Shumacyada caraf waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.